Anigoo ku sugan jiidaha hore mid ka mid ah gobolka Sool, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo, booriyo doorashooyinkii shalay ka dhacay deegaanada Puntland, degmooyinkii ugu badnaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa una boorinayaa dadkaa u gudbay marxalad ay codkooda ku soo doortaan dadkay rabaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa ciddii gaadhsiisay marxaladdaa, ciddii gaadhsiisay.
Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay duleedka Laasacaanood, halkaasi oo dagaaladii xoogganaa ee ku dhex maray labada dhinac lagu jebiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqa ayaa xooggiisa waxa uu ka soconayaa duleedka dhanka aagga Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku dhuumaalaysanayaan ciidanka SNM ee maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana ku hareeraysan ciidamada SNM ee ku jiro godka Gooja Cadde, waxaana sidoo kale laga xirtay waddadii ay gurmadka iyo saadka ka heli lahaayeen ciidamada Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ayaana sheegay in ciidamada SNM ay ku jiraan go'doonkii ugu adkaa kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka, balse weerarkaasi ay ku jabeen, dhammaantoodna intii soo hartay ay haatan ku jiraan godka Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaa mar walba oo isku dayaan in weerar ay ku soo qaadaan furimaha ciidanka xaqudirirka, waxaa guuldarro xooggan ay kala kulmaan ciidamada SSC jawaab celinta ay ku sameeyaan, iyadoo oo aagga Samakaab, Maraaga, Dhoodida, Buuraha ilaa Ari Caddeeye ay ku sugan yihiin oo ay la wareegeen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo.
Waxaa la yidhi oday reer garoo deegaanka Buuhoodle ka soo jeeda ayaa islaan u yaqaanay oo in adeerkii qabo oo taariku salaadada ayuu kaga soo horbaxay tuulada Buuhoodle. Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Xaggee ka timidoo?" Wuxuu yidhi, waxay ku tidhi, "Odaygii baanu isa soo laynayoo waa soo duday." Saddex sarwaamood buu ku jeeda. Markii laga qabtay buu yidhi, "Maxaa islaanta maxaad aad ku dishay?" baa lagu yidhi. Si oo Ilaah iyo reer garba diiday, maxaa lagu falaya? Ya dagaalkii Laascaanood iyo dadka reer Puntland baa diidee, mustaqbalkiinu muxuu noqonayaa? Anigoo ku sugan jiidaha hore mid ka mid ah gobolka Sool, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo, booriyo doorashooyinkii shalay ka dhacay deegaanada Puntland, degmooyinkii ugu badnaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa una boorinayaa dadkaa u gudbay marxalad ay codkooda ku soo doortaan dadkay rabaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa ciddii gaadhsiisay marxaladdaa, ciddii gaadhsiisay dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda ayaan aad u bogaadinayaa. Waxaad ka tegaysaan midho lagu xisaabtami karo oo dadkan uu leeyahay. Qofku waxaa fiican inuu raad dadkiisa uga tago. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa in aan laba kelmadood idhaahdo qolyo kale. Harti dagaal buu ku jiraa, aan waxba laysula reeban. Ciidan ciidamadii dagaalka ku jiray ka mid ah ayaa dib looga saaray arrimo siyaasadeed awgood. Ciidankaas qorigii ku jeeday Isaaq ayaa waxaa lagu jeediyey Puntland, dadka reer Puntland ayaa lagu jeediyey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hawshaana waxaa sameeyey koox kooban oo ciidankaa meesha ka saaray. Anugu waxaan ka yimid deegaanka Buuhoodle ayaa ciidankan wataa uu ka yimid. Haddii cid kasta oo iga soo daba hadashoo tidhaahdaa ciidankii dib uga soo celi gobolka Sool, hooyaday kama aqbaleen. Laakiin ciidankan raggii haystay ee aqbalay kooxdaas, wakhtiga ayaa idin sheegi doona, wakhtiga ayaa idin sheegi doona. Ciidankaad intaad ka saarteen jiiddaas Laascaanood, aad Garowe qoryihii dadkii shacabka aad dib ugu foorariseen, wakhtigaa idin sheegi doona.
Qolyaha u yeedhay ee qoryahaas aan u malaynaya inay mulkiyaddooda leeyihiinna ee mustaqbalka iyo aayaha siyaasadeed ka doonaya dadka reer Puntlandna, dee haddee waxaad samayseen waad ogtihiin, Garowe iyo laba tuuloo kale ayaad waxaad ka xidheen sanaaduuqdii in la geeyo, waxaana doonayseen in meeshaa dagaal ka dhaco. Dagaal kale oo maanta dadka reer Puntland qaadi karaana ma jiro. Dagaal buu ku jiraa dadka Harti, dagaal buu ku jiraa. Cid kale ayaad u dhaga nuglaateen. Waxaana soo baxay wejigiinni dhabtaa. Isaaq dad reer Puntland had iyo jeer la shaqayn jiray. Yaa waxaan u qaadanaynaa, waxaan idiin qaadanaynaa dadkii la shaqayn jiray inaad tihiin ee deegaanadaasi inay xoroobaan ka soo horjeeday, maadaama aad ciidankii ku jirtay intaad u yeedheen dib uga saarteen oo ciidanka aad geyseen magaalada Garowe. Dadka reer Garowe ee dadka wanaagsana, ee dhaqanka leh, ee siyaasiyiinta kale leh, ee saraakiisha leh, ee ganacsatada leh, ee waxgaradka leh, waxaan u jeedinaynaa furintii ciidankaasi ka baxay inay soo buuxiyaan. Ciidanka deegaankan jooga wuu isku filan yahay, laakiin wuxuu yidhi kaadicasadaadiina la ogaa, cidina caanaha kuu kordhin mayso. War hadda ragga qoryaha lahaayow ama sheeganaya ama dib u saarayow, deegaankan ciidanka joogaa ee Harti wuu isku filan yahay, laakiin mustaqbalkiinnii siyaasadeed ayaa god ku dhacay. Cid waxyeelaad islaayideen, laakiin ciddiina baar baad u fidheen oo baar baad siiseen, idinkuna god madow baad siyaasaddiinni ku rideen. Waxaa la yidhi oday reer garoo deegaanka Buuhoodle ka soo jeeda ayaa islaan u yaqaanay oo in adeerkii qabo oo taariku salaadada ayuu kaga soo horbaxay tuulada Buuhoodle. Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Xaggee ka timido?" Wuxuu yidhi, waxay ku tidhi, "Odaygii baanu isa soo laynayoo waa soo duday." 3 sarwaamood buu ku jeeda. Markii laga qabtay buu yidhi, "Maxaa islaanta maxaad aad ku dishay?" baa lagu yidhi. Si oo Ilaah iyo reer Garba diiday, maxaa lagu falayaa? Ya dagaalkii Laascaanood iyo dadka reer Puntland baa diidee, mustaqbalkiinu muxuu noqonayaa? Wax allaala wax laydinku falayaa ma jirto. Haddaad aad ku fakarteen inaad Garoowe tuulo ka dhigtaanna, tuulo noqon mayso insha Allah. Idinkuna god madow baad ku jirtaan, wejigiinna dhab.
Meydka Jenaraal Cige ayaa goor dhoweyd laga soo bixiyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco kadib markii uu ku geeriyooday maanta dagaalkii cuslaa ee ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ay uu halkaas dagaal ka dhex qarxay jifooyinka Habar Awal iyo Habar Yunis. Habar Awal ayaa waxa ay gurmad ciidan iyo saanad militari ka heshay dhankaas iyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaana jufadan Habar Awal ay dagaal dhowaan ay la gashay ee kaga adkaatay jifada Habar Jeclo. Dagaalkan ayaana ka dhacay tuulooyin hoostaga magaalada Caynaba. Mar kale ayay isku dayeen in ay liiliijiyaan iskuday weerarna ay ku sameeyaan jufada Habar Yunis oo ka tirsan Garxajis, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aanka ah in ay mar kale ku rogaal celiyaan tuulooyin hoostaga magaalada Burco oo dhowaan cashiro adag loogu dhigay. Balse Habar Awal waxaa dagaalkii maanta kaga dhintay sargaal lagu magacaabo Jenaraal Cige oo goor dhoweyd meydkiisa laga soo bixiyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Sargaalkan waxaa lagu aasayaa dhankaas iyo qabuuraha magaalada. Baroorta sargaalkan waxaa caawa aada looga dareemayaa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, iyadoo guryo badan ay mugdi noqdeen, oohinta iyo calaacalkuna ay yihiin waxaa ka socda. Dad badan ayaa isha ku haya sargaalkan iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee uu la kulmay. Ninkan sargaalka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu hogaaminayay dagaaladii ay Habar Awal la galeen Habar Jeclo ee ka dhacay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Dagaaladan ayaana sargaalkan wuxuu ku jabiyey jifada Habar Jeclo isagoo guulo ka sheegtay. Muuse Biixi ayaana ka dalbaday in uu mar kale isku dayo in uu dagaalka ka galo gobolka Togdheer oo uu sheegay in xubnihii uu u diray dagaalkaas ay ka soo bixi waayeen. Sargaalkan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland kuwooda ugu magaca dheerna ku jira.
Marna kama uusan qayb qaadan dagaalada deegaanada SSC, waxaana Muuse Biixi uu mar walba diidanaa in sargaalkan dagaaladaas ay waxyeela ka soo gaarto. Shaqadii rasmiga ahayd ee uu ugu talagalay ayuuna hadda u isticmaalay. Sargaalkan ayaana uu si cad ugu sheegay in lama huraan ay tahay inuu qaato tillaabo dagaalkan uu ku hogaaminayo. Ninkan isaga oo caafimaad qaba oo xaragoonaya ayuu xalay isugu yeeray saraakiisha Habar Awal ee ku sugan tuulooyinkan hoostaga magaalada Burco, wuxuuna u sheegay in ay dhimasho isku diyaariyaan, waxa keliya ee deegaanku uu ku joogi karo ayna kusii haysan karaanna ay tahay in ay dhimasho u diyaariyaan saraakiil iyo dhalinyaro badan, dhiigoodana ay deegaankan ugu noolaan karaan. Sargaalkan ayaana hoosta ka xariiqay in cid walba oo isku dayda in ay si caadiya aaggan isaga sii noolaato ay been isku sheegayso, waxaana si toosa uu ula dardaarmay saraakiisha dhalinyarada ah ee Habar Awal oo uu sheegay in Habar Awal dhul la'aanta ay la tahay inaysan dagaalamin oo dhimanayn. Waxa uu sheegay in marka la joogo gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo gudaha beesha Isaaq, Habar Awal loogu magacaabo ama loogu naynaaso huunada xasiida. Wuxuuna sheegay shaqada keliya ee ay yaqaanaan in ay noqotay gurashada xasiidda iyo beerashadeeda. Waxa uu sheegay hadda in ay ka soo fogaanayaan Gabiley si ay dagaalka u bartaanna ay soo gelayaan deegaanada ay ku sugan yihiin xoolo dhaqatada iyo dadka inta badan dagaalka faraha kula jira, taas oo uu sheegay in lama huraan ay tahay ayna muhiim tahay inay qaataan tillaabooyinka wax ku oolka ah ee meesha looga saarayo dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin. Sargaalkan saaka ayuu soo hogaamiyey dagaalka, wuxuuna weeraray ciidamada maleeshiyaadka ah ee Habar Yunis ee deegaankooda iyo dhulkooda difaacanaya. Dagaal qaraar oo dhacay ugu dambeyn ninkan waxaa duhurnimadii maanta uu ku geeriyooday dagaalkaas. Meydkiisa ayaa lasoo qaaday, Genaraal Cige ayaana meydkiisa waxaa la dhigay waa isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Halkaas ayaana lagu xaqiijiyey geeridiisa, iyadoo goor dhoweyd laga soo saaray isbitaalkan. Isla caawa ayaana ehelkiisu ay doonayaan in lagu aaso qabuuraha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taas oo muujinaysa sida loo dedejiyey. Ninkan geeridiisa waxaa aad looga dareemay meelo ay ka mid tahay magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Si gaara Gabiley caawa habeen ayaa u dumay, oohinta ayaa laga maqlayaa xaafadaha magaalada gudaheeda oo markii horeba ahayd deegaan iska yar. Waxaa ka muuqata in xaaladdu ay halis tahay, dadku waa dhoodhooban yihiin, waxaana inta badan la iska wareysanayaa geerida sargaalkan iyo saraakiil kale oo maalmihii lasoo dhaafay Habar Awal uga dhintay tuulooyinkan hoostaga Burco. Dhalinyarada qaybtood ayaa dalbanaya in saraakiishooda loogu soo celiyo deegaankooda. Waxay sidoo kale sheegayaan in lama huraan ay tahay in la qaato tillaabooyin gebi ahaanba tuulooyinkan hoostaga Burco ay uga guurayaan. Waxayna sheegeen in haddiiba ay dhacayso in dagaal la sii galo oo deegaanadaas lagu sii sugnaado ay tahay in tuulooyinka hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool ay kasii dagaalamaan, iyagoo sheegay inay Habar Jeclo isaga filan yihiin, balse Habar Yuunis iyo Garxajis oo la socda aysan waxba ka qaadi karin. Sargaalkan geeridiisu waxay diraysaa fariin kale oo ah in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, jifadiisu ay mar walba ciidamada militariga ah ee SNM gurmad ka helayaan. Waxay sidoo kale tani bannaanka soo dhigaysaa in loo baahan yahay tillaabooyin iyo go'aamo kala duwan oo ka dhigan in la qaadanayo go'aamadaas sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhaqangelinayo. In saraakiil ka tirsan kuwa maamulka SNM ay ku dhimanayaan dagaalkan u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ayaa waxay muujinaysaa nidaamka SNM in sharci ahaan, jiritaan ahaan, isku duubni ahaan, Isaaq ahaan iyo xitaa miskax ahaanba uu u geeriyooday. Meeshana uu ka bilowday hadda dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka maleeshiya beeleedyada oo si toosa dhulka ugu dagaalamaya. Waa burburka nidaamka SNM oo si toosa hadda u bilowday iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo ka dhana nidaamka SNM oo dhinacyadu ay qaateen. Go'aamadan ayaana waxay hadda ku jiraan tillaabooyinka nidaamka Muuse Biixi uu qaadanayo. Hogaamiyaha maamulka SNM, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa si walba ugu fashilmay In uu wax ka qabto xaaladda deegaanadaasi. Waxay dadka qaybtoodna u arkaan in uusan ku fashilmin, balse isku dayba uusan jirin, iyadoo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM la rumaysan yahay inuu jifadiisa Habar Awal ka garab istaagay hubka, saadka ciidamada iyo dhaqaalaha intaba. Sidoo kale qaybtoodna dadku waxayba sheegayaan in uu ugu daray in saraakiishii SNM uu si cad ugu sheego kuwooda Habar Awal in dagaalka ay galaan oo aysan jirin cid wax ka qaadi karta. Gelitaanka dagaalka iyo xubnahan saraakiisha ah ayaana bannaanka soo dhigay sida ay u qaateen go'aamada wax ku oolka ah iyo sidoo kale in ay dhaqangeliyeen tillaabooyinkii ugu habboonaa ee meesha ka saarayay wax walba oo la xiriira in nabadgelyo la gaaro. Habar Awal ayaana loo arkaa hadda inay yihiin kuwa hortaagan nabadgelyo toosa oo deegaanadaas laga gaaro iyo in bulshada gobolka Togdheer iyo reer Burcaba ay si nabadgelyo ah aagagaas ugu noolaadaan. Ayaa idiin soo gudbin doona dhaqdhaqaaqyada ciidan ee weli socday iyo dagaalada laga cabsi qabo in mar kale ay qarxaan.